Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamulka degmada Laasqore oo daafuray mashruuca dib u dhiska wadada Geeldoora. Dowladda Shiinahana waxay ka mahad celisay taageeradii u muujisay dowladda Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal Bangaladesh fanaan codxumo xabsiga loo taxaabay. Warbixintiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirrada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku bilownaya xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta fadhi ku yeeshay aqalka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa lagu ansixiyey xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeed leh ku meelmariyey xukuumadda ama wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 229 mudane ayaa u codeeyay ogol, halka 7 mudane ay diiday, hal ka mida baarlamaankana uu ka aamusay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo codeynta kadib golaha uga mahad celiyey meelmarinta ay meelmariyeen xukuumadda uu soo dhisay.
Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo Magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Laasqoray ayaa daafuray mashruuca dib loogu dhisayo wadada Geeldoora. Sidoo warkan ugu faahfaahinaya wariyahayaga Yaxye Faanfaan.
Munaasabadan oo lagu daafurayay mashruuca dibudhiska waddada Geeldoora oo ah halbowlaha xidhiidhiya isu socodka gaadiidka ee magaalooyinka Baran iyo Laasqoray ayaa waxaa si rasmi ah shaqadiisa uga daafuray xananka Laasqoray maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray Ciid Cismaan Aadan. Waxaana la gaarsiinayaa tuulada Xabaasha Wacle si looga baaqsado dhibaatooyinka toobaya gaadiidleyda dhabbada haya oo caqabado badan kala kulma waddadan oo meelo badan ka go'day. Mashruuca dibudhiska waddada Geeldoora oo soconaya muddo 2 bilood ah ayaa waxaa dhaqaalihiisa laga fulinayaa kabka dowladda hoose ee degmada Laasqoray ee 3dii bilood ee soo idlaatay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee tuulooyinka Xabaasha Wacle iyo Maashaacaleed oo ugu horrayntii munaasabadda hadalla kooban ka jeediyey ayaa maayarka degmada Laasqoray iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray iyo guud ahaan maamulka Somaliland uga mahadceliyey waxqabadka iyo mashaariicda ay ka fulisay deegaanada hoos yimaada degmada Laasqoray.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Cismaan Faleen, waxaan joognaa Geeldoora oo shaq u soo baxday oo muddo dunsanayd oo roobab dumiyeen oo layska daayay marideediiba layska daayeyba oo moogtahay dunsanayd. Dowladda Somaliland intaa ay keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahba iska leh. Waxaanu kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sacuudi oo hawshaa isku taxallujiyey oo aan ka seexan oo nin walbii dee moogta iyagu nama yaqaaniin, laakiin guddoomiyahayagaa moogtahay micnaha hawshaa noogu wacnaa oo micnaha dee dadaalay oo hawshaa nala qabtay. Isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aadna wuu mahadsan yahay. Hawlo badan uu qabtayna waa jiraan oo ka qabtay degmada Laasqoray oo fara badan oo aan la soo koobi karayn oo waxtar leh oo biyo leh oo baraf leh oo dowladdu dee dowladdaa ka qabatay, laakiin isagaa u astakooday oo micnaha halka kan wax keena yidhi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ayagu. Idina waa mahadsantihiin hawsha aad moogtahay sida aad u ayideen oo moogtahay micnaha aad u dhagaadkayn. Waddada tan Geeldoora socodkeedii aad iyo aad buu yar yahay, waana go'an tahay, waana halbowlihii Laasqoray iyo Baran. Waxaa mari jiray sanadihii, waa is wada garanaynaayo, sanadihii Laasqoray furayd oo 1982kii ilaa iyo 90kii 50 gaari, 60 gaari oo xamuul sida ayaa ka bixi jiray. Waa la iska daayey. Boosaaso markay furantay baa la iska daayey, dabeedna roobaa jaray. Laakiin annaga dan nooma aha haddaanu nahay madaqadda dadka ku nool. Aad baynu moogtahay noo damqaysaa, waana naga go'an tahay, waana waddo dhow oo Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Baran. Haddaba waddada fiican tahay, gaariga weyn wuxuu ku maraa 4 saacadood buu ku maraa. Haddeerna wuxuu ku maraa 24 hours, 4-kaas saacadood buu ku maraa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay qurba joogta maqlaya, waxaan doonayaa haddii Alla waxaan ka doonaynaa inaad waddadaa moogtay qayb wax ka qaadataan oo nin walbii dee micnaha hanti haysta wax ku darsado waddada tan Geeldoora oo sideedii hore lagu soo celiyo ayaanu doonaynaa haddii Alla idmo. Ilaa moogtay insha Allah aad iyo aad baan moogtayna haddeerna waa dib u dhiska Dibudhiska waddada Geeldoora boorka aad aragtaan weeye. Marka maanta la bilaabaya ama 2 bilood, 2 bilood waxba qaban mayso, aad bay u yar tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaanu joognaa Geeldoora, waddadii Geeldoora oo muddo dhowr sannadood naga xirayd. Waxaanu u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay oo ay hormuud u tahay dowladda Somaliland iyo maamulka degmada. Waxaanu kaloo aanu aad ugu baraarugsannahay, maadaama waddadu naga xirayd muddo dheer oo gawaari yar yara noo mari jirtay, waxaanu ku rajo weynahay inay kuwa waaweynaan naloo furo. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo Somaliland oo mahad Ilaah baale wuu mahad celinaynaa oo waddadaa wax ka qabanaysa.
Halkaan maanta joognaa waa waddada Geeldoora. Muddo dheerna waa xidhnayd oo dhowr sannadood gawaari waaweyn ma marin, gawaari yar baa iska mari jirtay ama meel kastii kale meeshii doonaanba ha joogaan, ama dhaqaalayahan ha noqdeen, ama qof dhaqaale haysta ha noqdo, ama qof qurbi jooga ha noqdo. Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay waddadaa ka qayb qaataan oo ay furaan oo shaqadaa guddoomiyihii iyo ay keeneen waa shaqo lagu mari karo oo gaadiidka inay furto, laakiin ay wax badan iska dhimayaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhulkooda oo wixii ay ku darsan karaan ku darsadaan. Waxaan leenahay dadkii madaqada u dhashay inay ka qayb qaataan oo maadaama dhulkii waddadii Geeldoore ee Baran iyo isku xiri jirtay ilaa Laasqoray ay muddo xidhnayd.
Ugu dambeyntii, maayarka degmada Laasqoray iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray oo hadalka u kala dambeeyey ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey dib u dhiska waddada Geeldoora oo ah halbowle muhiim u ah dhammaan isu socodka deegaanada gobolka Baran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay tahay taariikhdu 6dii bishii sideedaad 2022-ka, waxaanu bilaabeynaa wadada Geeldoora. Waxaanu ka bilaabeynaa xananka Laasqoray ilaa Xabaasha Waclaanu dhisaynaa. Dhismahaas wuxuu soconayaa 2 bilood. Labada bilood uu soconayo waxaan rabnaa inay 2 bilood noo socoto, Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanu ka bixinaynaa kabka degmada Laasqoray oo ah kabkii degmada Laasqoray ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siiso degmada Laasqoray. Dadka shacabka ee deegaanka waxaan rabnaa inay dadka soo dhaweeyaan, shaqaalaha la qabtaan shaqada. Shaqaalaha waxaan leenahay, waxa aad qabsanaysa qaadanaysaan waa mushahar, waa ajar iyo ajuuro. Ajarkana hela, ajuuradana qaata, mushaharka qaata. Waxaynana waxaan rabnaa inaad dadkiina u shaqaysaan oo aad ugu shaqaysaan si daacada, waayo waddada tan anagu ma qaban karno, shaqadeedu waa shaqo aada u weyn oo badan. Laakiinse maanta waxaan rabnaa inay baabuurtii waaweyneedu, maadaama aanay marin waddada, ay waddada inoo furanto oo baabuurta waaweyn inoo marto. Sidaas aanu idinkula shaqayno, idina nala shaqaysaan. Labada tuulo oo Xabaasha iyo Mushxaleed oo aad odayaasheedu noola shaqeeyeen oo dadka nala qoreen oo nala wacyigeliyeen, waxaanu ka rabnaa inay sidii ay noola wacyigeliyeen ay shaqadii noola wadaan.
Waxaan joognaa waddadii isku xiri jirtay Badhan iyo Laasqoray. Bishu maanta waa 6. Waddadaas oo shaqadeedu ay maanta bilaabanayso. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa laga rabaa dadkan deegaanka ah inay la shaqeeyaan dadka waddada ka shaqaynaya. Madaqadana waxaa laga rabaa dee ciddii wax ku darsanaysa waddada tani muddo waa xirnayd, gawaarida waaweyn waa ka xirnayd, ciddii wax ku darsanaysa inay ku soo darsato waddada tani si voluntaryna looga shaqeeyo dadka kale. Annaga awoodayadu waa degmo, degmona dee waxay qaban karto waa la garan karaa. Marka waxaan rabnaa waddadaas waxay isku xidhaa Milxo ilaa Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Badhan. Marka waxaan leeyahay dadka mandaqada oo intay Milxo dahaba ka soo gurtaan Baran u imanaya, u raaxaysi tegaya, waddada inay ka shaqaystaan oo waddada tan waa go'aysaa haddii roobka deyrta qabto, sidaa ku qabto, sidaa ay hadday tahay way go'aysaa. Marka waxaan rabnaa si dhaqsaa in waddada looga howlgalo. Waxaan u mahad celinaya odayaasha deegaanka Xabaasha Wacala iyo Mashaxaleed.
Yaxye Faanfaan, wararka Sahal Cable, degmada Laasqoray ee gobolka Baran.
Dowladda Shiinahana waxay uga mahad celisay dowladda federaalka Soomaaliya taageerada u muujisay in dhulweynaha waddanka Shiinaha uu yahay mid midaysan, islamarkaana Taiwan ayna ka go'i karin waddanka Shiinaha. Wariyahayaga Sawsar Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Shiinaha ayaa uga mahadcelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya taageeridda iyo garab istaaga ay u muujisay Taasoo ku aadan in Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsatay qeyb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah qarniyo ka hor. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga mahadcelisay taageerida joogtada ah ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Shiinaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay qoraal ay soo saartay ku cadaysay mowqifkeeda adag ee ah inay ixtiraamayso siyaasadda iyo madax banaanida Shiinaha, iyadoo u aragta in Taiwan ay tahay qeyb aan ka maarmi karin oo ka mid ah dhulka Shiinaha. Dowladda Shiinaha iyo Mareykanka ayaa aada isugu khilaafsan arrimaha Taiwan, iyadoo ay jiraan dalal kale oo taageeray Shiinaha. Waxaana xusid mudan in Taiwan ay horay aqoonsi iyo taageero u siisay Somaliland oo isku aqoonsanayd inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha. Bangaladesh, fanaan ayaa cudumo xabsiga loogu taxaabay kadib markii dadweynaha ku xiran barihiisa bulshada ay kasoo cawdeen codxumada iyo heesaha uu soo gudbinayo. Sheekada fanaankan waxaa nala wadaagaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Hero Alom waa hobol heesaa u dhashay dalka Bangladesh. In badan ayuu heesaagani ka mid ahaa fanaaniinta heesahoodu ay soo gaaraan dhagaha dadweynaha reer Bangaladesh, balse aysan jirin wax xiiso gaara oo ay u lahaayeen dadka sida aadka u dhagaysta heesaha noocyadooda kala duwan ee laxanka, muusiga iyo luuqdaba lagu laray. Dhinaca kale, abwaanada iyo mulaxamiinta sameeya heesaha ayaa qaba in heestu ay hees noqon karto markii ay hesho ka hor inta aan hogta muusiga la gaarin saddexda hagaajiye ee ah erayo, laxan iyo cod halaasiya, oo erayga iyo laxanku waa abwaanka iyo hawshiisa ee sowcodku hibada hobolka maaha. Isku soo duub oo arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee guud ahaan baraha bulshada ee caalamka qabsatay ayaa noqotay markii ay dhacday in fanaanka reer Bangaladesh ee Hero Alam ay xabsiga dhigeen booliska dalkaasi, sababtuna ay noqotay cabasho ay bulshadu ka gudbiyeen oo la xiriirta codxumo iyo inuusan lahayn hannaan faneed kaasoo lagu sii dhagaysan karo ama lagu daawan karo heesihiisa. Barta YouTube ee Hero Alom oo ay ku xiran yihiin tiro ahaan dad gaaraya 1.4 milyan oo qof, balse ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in ninkani kolnaba uu heesaa u noqdo, mamnuucna ay tahay in loo oggolaado wax hees ah, halka Alam uu isagu ku doodayo war codkayga xor ayaanu ahay, hase ahaatee haatan uu xabsiga ku jiro. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Sideese ayay u saameyn kartaa dhacdadani fanka caalamka, Soomaaliyana ay ku jirto?
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax idinla socodsiinayay, intaa dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.